Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan, channelka Daanasan Cabdulla Cumar. Ahu waxaan rajeynaya inaad hadday igu cusubta inaad subscribe ii saartid. Barasho wanaagsanna. Magacayga Cabdulla Cumar aa la yirahdaa, channelka Daanasan Cabdulla Cumar. Haddii aadan ku cusbeen, marka waxaan rabaa inaad idin tuso why, sidee ku dhacday 15 maalmood wax ka yar inaan ku sameyno 8.66%. Haddaa xasuusatiin livekii aan daawanaynay, haddaad channelka imaadid meesha liveka ku dhufatid, haddaad channelka daawatid meesha live ku dhufatid, maalintii ugu horreysay aan bilaawnay, Allah na duminaafi, live trading waxyaalahaas waxayd bishii sagaalaad 15-keedii. Ma xuma, laakiin bishii sagaalaad 15-keedii maalinta bilaawnay ilaa iyo hadda waxaan faa'iida ahaan ku dhex jirnay 8.66%. Outstanding miya? May, waa wax like faa'iida iska yar. Idinka ahaanta waxaa dhici karta inay idinla badan tahay, laakiin aan ahaanta dhankayga waa just faa'iida iska yar. Okay, but insha Allah waxaan rabaa videogan dhexdiisa inaan idinku tuso maxay muhiim, maxaa dhacay, why ani 8.66% in those waqtiyada saas u yar 8.66% ku sameeyey, in a proof of ardayda ila qaatay oo ardayda mentorshipka ku jirta, qof walbana uu faa'iido ku xirta asbuucan, asbuuc horena ku xirta 8.66% faa'iida ku xiranay. Marka la isku daro dhammaantoodna, sidee ku dhacday and why? Like cashara rabaa inaan idin fahamsiiyo. Tradekii shalay qaadanana cashar muhiim ayaa rabaa inaan idinku fahamsiiyo, ilaah hadduu yidhahdo, maadaama aan liveka kadib aan ka baxay. Haddaa rabta inaad live ka soo qaybgashid, waxaan soo galnaa Monday to Friday 6 a.m., hal saac, hal saac waxaa ka dambeysa, hal saac wixii ka dambeeya, hal saac subaxnimo wixii ka dambeeya ayaan soo galnaa. Okay, intaas waa intaas. Haddaan imaano Trading View, I'm just gonna show you one thing. From aan imaano, haddii laga bilaabo 15-kii February, dhehe 15-kii September, where is it? 15-kii September, yeah, meelahan he, 15-kii September tradekeena ugu horreeyay ever aan live trading ku qaadanayna khasaaro ahaa. Okay, khasaaro ahaa somewhere here ahaa, meelahan, yeah, somewhere meelahan ahayd. May, astaqfirullah, trade kale meelahan ku jiray. So tradeka koowaad waa khasaaran, tradeka labaad ku guuleysanay. Somehow here ahayd. I don't actually remember. I think waa, yeah, meeshaan ahayd. Tradekaas khasaarnay, tradeka ku xigana waa qaadanay, waa ku guuleysanay. Same process, right? Maantana 1.5 aa ku xiranay, 0.5% aa ku xiranay. Okay, ba muhiim maaha waxaan dhan. Muhiimadda waxa way tradekii ugu dambeeyey inaan idinku fahamsiiyo sidee ku dhacday despite. Okay, casharkan intada wax ku fahamsiinaya carruurta dhalinyarada ku jirtay liveka ayaan ku fahamsiinayay casharkan hadda arkaysan waraaqada ku qorneyd. But waxaan rabaa despite sidee ku dhacday an aan asbuuc, 2 asbuuc, wax like 15 maalmood wax ka yar aan ku xirana faa'iida ahaan 8.66%. Okay, roadmapka dhan ayaan rabaa inaan idinku fahamsiiyo, and I hope inaad raacaysaan roadmapkaas, aysan idinka noqon videogan daawo, iska kac. No, waxa uu ninkan wuxuu sheegay ma jirto, right? Dhammaantoodna live trading aan soo galaa. Okay, I hope inay live tradingkayga imaatiin aad waxay iga faa'iideen, to be honest, saxad karta, because ani ahaanta wax ma qariyay, full transparency. Markaa khasaariya, markaa guulaysan, dhammaantood live. Instagramka haddaa igala socotiin, Instagramka waa soo dhigaa. Haddaad igala socotiin YouTube-ka, YouTube-ka waa soo dhigaa. And I'm here to help you, inaan idinku tuso wax shaqeynaya, wax shaqeynaya. Socod karta maaha. Anigu ma imaanaysin wax la qarqarinaya. Socod karta maaha. So again, idea haddaan idin siiyo, biaskeeni shalay wuxuu ahaa hoos oo downtrend from here, meeshaan la jabsaday, and then ideada haysan waa the same idea oo meeshan ku dhacday, oo ahayd in la soo daato, wax yar consolidation la galo, la taato. Haddaad aragto, waa lasoo daatay, kadibna consolidation aan la galay. Halkan waxaan rabnay waxayd in lasoo daato. Yes, ma lasoo daatay? Maya, ma lasoo daadan, laakiin koraa la aadaya suuqoo. Despite oo kor u socda, still waa ka faa'iiday, hoos uga faa'iiday, soo maha? So now if I am going to show you, haddaan aado one minute-ka, because waxaan ku trade geliyaa one hour iyo one minute, because one hour waxaan ka helaa biaskayga iyo meeshaan u socdo, one minute-kayga waxaan ka helaa entrygaygi meeshaan ka qaadanayo. I'm just gonna show you sidaan entryga ku qaatay. Okay, cashar yariisana waa idinku fahamsiinaya. Maybe videoga ma dheeraan karo, laakiin waxaan isku dayayaa, Allahna dimnaafe, in aan wax muhiim ah idinku fasiro. Okay, laba, in fact laba cashar aan idinku fahamsiinaya. Cashar aan rabay inaan idin baro iyo cashar khalad aan ku arkay dhalinyarada fara badan ayaa rabaa inaan idinku fahamsiiyo, ilaah yiraahdo. Okay, first of all, biaskeena muxuu ahaa? Biaskeena wuxuu ahaa kor adhehe, hoos umahan. Then I hope from meelahan hal saac markay ahayd, meelahan tradeka soo galnay, waxaan dhan waa ila socoteen, waa ila socoteen, qof walba wuu ila socday. Markay meelahan ay mareen hal saac, 2 saac, 3 saac, liveka ku jirna, dhammaanteen liveka ku jirnay. Kadibna Allah noo dambi dhaafay, mara ahayd 6 saac something ayaan entryga helnay, right? Markaasna ka hor waxayd markaa ka baxay liveka, markaan live tradingkii ka baxay ayay ahayd.
Allah noo dambi dhaafe. Laakiin ardada live mentorshipka liveka ma bixin, maadaama ardada live tradinga ku live trading wax ardayda kula dhex jira from today, maalintaa soo kacno, waqtigaan soo kacno ilaa waqtigaan ka bixino trading waa ku dhex jira live trading. So meeshaas maaha meel oo lagu dhahayo text lagu soo qoro, lagu leeyahay GBPUSD waa uptrend ama GBPUSD waa downtrend, faraha qaata wax qaadanaysa maaha. Mentorshipkaygu waxa weeye anaa live ka soo gelaya, idinkana waa ila trade garanaysaan, waa ila qaadanaysaan tradekii, waa wada khasaarana, waa wada bixina, waa wada guuleysanayna, waa wada bixina. Socod karta maaha, because communityga mentorship waxa lagu talagalay ardada inay saacideyso hal mar labada kaco. Kaban haddaan dhahno qaaraa kaceysa, qaar ma kaceyso, qaar hoose aadayaan, qaar kore aadayaan, understand? Muhiim ma keenayso, understand? Ani marka ma aqaan wax sawir lasoo diray lagu dhahayo meeshaana ka sugeynaa, korkaana ka sugeynaa. Waxaas cid wax ku baranaysa ma jirto. Dadku waxay ku bartaan live, itusi taabsi, dadku wax ku fahmaan. So mentorshipkeeda soo geshid, itusi taabsiyaan ku arkaysaa. Now, okay, waxaa rabaa ideayada marka inaan siiyo. Okay, candlelada shumacya lineyaashan arkaysaan hal mar idin fasiraya, kadibna waxaan idin tusiyaa meesha trade ku qaatay. Ideayada trade ku qaatayna waxa weeye, Allah noo dambi dhaaf, ideayada aan trade walba ku qaato marka waxa weeye, hadduu lacalla aan hoos u socono, tusaale ahaan saanaa sugeynaa. Okay, saanaa sugeynaa, dhag, meeshan laga hoos maro, kadibna aan sii qaadano. That's the idea, waa the same idea uu suuqa ku dhaqaaqo. Dhalinyaro fara badan magacyaal kale u yaqaanaan. Qaar waxay u yaqaanaan break of structure, qaar waxay u yaqaanaan change of character, qaar waxay u yaqaanaan MSS, qaar market shift, market structure shift, waxyaalaha u yaqaanaan. Muhiim maaha magaca, muhiimadda waxa weeye suuqu siduu u dhaqaaqo. That's the most important thing. Ilaahuma af Chinese ula baxdid, ilaahuma af Talyaan ula baxdid, it doesn't matter. Wax ma kugu soo kordhinayso haddaad maanta dhan meeshan magac ku qortid ama magac erey maanta dhan erey u bixbixinaysid. Then maasha Allah, nin laaci baa tahday. Haddaad maanta dhan meel erey u bixinaysid, buug soo qaado, buug ka qor, erey walba aad qortid buug ka qor, because maasha Allah you are profitable. Profitable laguma noqdo magac meel lagu qoro. Socod karta maa? So it doesn't magaca wax u taqaanid. What matters waxa weeye in aad fahamsan tahday, aad wax ka faa'iidaysid. That's the most important thing. Haddaa lifekeeda joogtid ama aad igu aragtay, weligay Allah meel magac uma bixiye. Lineyaasha waa sawiraa keliya, magac uma bixinayo, and I don't want inaan magac u bixiyo, because hadhow maxay yoolka noqonaysaa? Magac inaan bixiyo. So yoolkayga dhan profitable inaan noqdo way ka bixaysaa oo maxay noqonaysaa magac. Magaca muhiimadda saaraya. Ardayda mentorship ku jirtana waa fahamsiya taas. Magaca muhiim ma ahan, muhiimadda waxa way suuqu siduu u dhaqaaqay, sidaan anaga ahaanteen kaga faa'iidaysan karno. Okay, now haddaa inta imaano, structure uu samaystay, structureka uu kana high nuu soo laabtay, and then high kale uu samaystay. Okay, high kale uu samaysanaya waxa weeye meeshan highgan uu jabsanayo oo waxaa loo yaqaana break of structure. Some of you guys waxaa taqaanaa break of structure. And then waxaa sugayna meeshan, Allah noo dembi dhaafee, in aan meeshan loo jabsado. Once loo jabsado, soo laabashaa sugaynay, soo laabashadana waa haysanaa. Sell stop baa hoos dhiganay, korna buy stop baa dhiganay. Lacalla hadduu tradekan uu kor aadi lahaa, korkiisa usii socon lahaa, uusan na soo laaban lahayn oo korkiisa u socon lahaa, tradekaas anaga ahaanteen kuma jiri lahayn. Ee markaas idea waxay noqon lahayd line ahaan hadda idinku fasiro mar labaad, dhag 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 dhag, soo maahan? Dan waa laga soo hoosmaray, and then saanaa dhacday. Ideadaas ku base garaysman lahayd, markaas anaga tradekeena ma qaadan lahayn. Socod kartan maaha? That's why markii saan dhacdo, dhag dhag ee dhacdo, saan loo soo jabsadaba, la laabto, miis ka qaati trade ilaa until aan hoos sell stop dhigto, kadibna haddii lacala hoos la aadayo, hoos laysii aado. That's the idea. Oo macalin, ka waran haddii saan lagu dhacdo oo lagu taabto, hal mar stop loss ku dhacdo? Then waa caadi, yaa controli kara? Then tell me any other ways aa ku controli karta tradeka dhigi karta stop loss beri igu dhacday. There's no other way aa samayn kartid. Socod karta maaha? Muhiimadda waxa weeye systemkaagaad ku trade garanaysid, practice garee. What if kan jooji, what if, what if, what if jooji, overthinking kan jooji, what if jooji, understand? Haddaa tradekan ka waran dhahno niyo, haddii what if haddaa tradeka maanta Friday waaye, 6 sac waaye, what if haddaa khasaaro? What if, what if, what if kaas dhaaf. Okay, what if kaas profitable kuma noqonaysid. Socod karteen maaha? What if profitable kuma noqonaysid. Wax harta akhri, ama haa dheh, ama maya dheh, ama blue blue dheh, wax harta dheh, it doesn't matter. Socod karta maaha? Muhiimadda yoolku wuxuu ahaa in aad profitable aad noqotid, taas ha ilaawin. Okay, yoolkaaga meesha dhan ha kuu yaalo. Yoolka waxa weye inaad profitable noqotid. That's the most important thing. Faa'iida aa kala soo baxday suuqan. Okay, taasaa muhiimadda ah. Muhiimadda maaha inaad wax badan taqaanid, muhiimadda maaha magacyaal fara badan inaad taqaanid, muhiimadda maaha inaad istaraatiijiyada caanka ah taqaanid, muhiimadda maaha inaad dhahdid wax badan aa qabtay, pips badan aa qabtay. Muhiimadda ma ahan. Please and please, muhiimaddaysan kaa dhumin. Muhiimadda waa inaad profitable noqotid. That's the most important thing, because at the end of the day, faa'iido markaa soo qabsatid, haddaad 8% soo qaadatid, nobody really cares if you Dad pips, inta pips aa qabatay, inta RR qabatay, nobody really cares. Nobody really cares. If you ever see dad haddaa aragtid diiradda saaraya RR iyo pips haddaa aragtid, let me tell you something, meel hoose marayaan because weli profitable kama gaarin. Once aad profitable ka gaartid, those sheets doesn't matter. What matters, are you profitable? That's what matters. Are you really profitable? Are you? Isweydii adigu, ma ahay profitable? That's the most important thing. Whatever it is, sell stop baa meeshan dhigtay. Trade-koona loo furo, waxaana loo furay trade-ka 6 saac iyo 9 daqiiqo. Kadibna salaada aadna maray meelahan maraysay, waana loo soo laabtay. Stop loss, take profit, stop loss adhe, take profit wuxuu ka dhibnaa, I think 2.4 pips ayuu take profit ka dhibnaa. Wuu soo laabtay. Qofka caadiga ah, maskaxda caadiga ah, normalka ahi, maxay samaynaysaa? Ah, waana lagu soo laabtay, trade-ka break even dhigto, trade-kii iska xir. Ama markuu soo laabto waxaa la isu cafan cafan cafan. Markuu soo laabto, markuu trade-ka soo laabto, waxaa leedahay break even iga xir, right? Ama waxaa leedahay haddii break even liga xiri karin, niyahow, markuu meelaha marayo, niyahow, fiiri, wallahi fiiri, baa wuxuu samaysanaya higher high. Lineka aad tegaysaa, cafan, entrygaa raba inaan lineka idin tuso. Intaa entry fiiris, dhag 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 dhag, meesha saaran in naloo jabsado. Waase naloo jabsaday structurekii. Soo laabashadeena helnay oo kana sell stopkii and then stop loss kana. Okay, idea kaas marka idea systemkii ku base garaysan yahay kaas. So now waxaad dhihi kartaa, idea isku sheegi kartaa, dhihi kartaa, niyo fiiri, wallahi structure uu samaysanaya higher high, fiiri lower high ugu dambeeya waa la jabsaday, meeshaan stop loss dhiganaya dhehaysa. Why? Because waad baqaysaa 100% waad ogtahay waad baqaysaa. Maxaa ka baqaysaa? Wax ka baqaysaa in stop loss kaaga dhaco. Stop loss aad ka baqaysid ayaad wax keenaysaa fikrado aadan weligay Allaha aadan ku trade garin, oo ah, niyow, higher high ugu dambeeya wakana, lower high ugu dambeeya wakana, stop loss kaa dhigto. Ah, fiiri, wallahi structure la samaysanaya, dhag dhag, arniyo wallahi stop loss iga dhacaya aad dhihi kartaa. You can do that. Why? Because waa baqaysaa, waxaad ka baqaysaa in stop loss kaaga dhaco, right? Anaa ardayda waxaan baray in la raaco processka. Okay, su-aasha kale aan rabay inaan idinkaga jawaab waxa weye, sidee ku dhacday inaan 8.66% ku sameyno in less than 15 days? Waa simple answer: process. Follow your proven process. Processka raacaysa waa inuu proven noqdaa. Ma ahan process aad raacaysid mid aad meelo ku qorqoratay oo hebel kuu sheegay, hebelaayo kuu sheegay, aad iska trade garaysid ma ahan. Waa inuu proven yahay. Waa inaad adigu proven ka dhigatid. Qof maahan, hebel maahan. Waa inaad adigu ahaantaa proven ka dhigatid. Ani systemkayga anuu ahaanta proven i yahay, laakiin kuma dhahay marka mentorshipka kusoo birtid anaa proven ka dhigay, idinka iska raaca, idima dhahay. Qof walba waxa u diraa backtesting, inuu backtesting aado, uu asi nafsadiisa uu proven ka dhigto oo conceptual theory uu ka haysto. Soo waxaad karta yaqiin uu ka haysto shayga, yaqiin uu gudaha u gashto. That's what I do. Soo waxaad karta maaha. So trade-kuu soo baxay, yes, waa iska xiri karnay, stop loss waa iska xiri karnay. Waa u xirnay, waa u xiri waynay. Sabab u xiri waynay mataqaanaan? Because process waay. Meeshan laguma trade gareynayo based on fear. Ah, ama stop loss iga dhaca, ama take profit igu dhaca, ama sidaan dhacda, ama kan dhacda, kuma trade gareynayo. Meeshan waxaa ku trade gareynaya process. Follow your goddamn process. Intaas ma adag? Yes, way adag tahay, because maskaxdaada lama qabsan process in la raaco, because processka raacaysid aad dhehaysa processkaaga raacaya proven ma ahan. Proven maahan processkaaga, because ma maskaxda ma raacayso wax aysan adi ahaanta gudaha aa ka ogtaa inaysan ahayn wax proven ah. Because maskaxda ma dhihi kartaa roob ma da'aya, bax. Hadduu roob da'aya ka war, maskaxda ma ku dhihi kartaa roob ma da'aya, bax? Ma dhihi karta, because it knows inuu roob da'ayo, right? Sidaas tahday maskaxda kama dhigi karta processkaaga raac haddaysan processkaaga uusan proven ahayn. Haddaad gudahaaga yaqiin ahaan aadan ugu aaminsanin inuu systemkaaga proven yahay, then you can never follow the process. And let me tell you one thing: no matter how much I tell you process raaca, process raaca, process oriented noqda, process over the money, waxyaalahaas haddaa idin dhaho, you can never ever follow it haddii adi ahaanta aadan systemka dhehaysa processka raacaya aadan ka haysan conceptual theory, aadan gudaha ahaanta aadan u haysan. You can never ever follow it. You can lie to yourself haddaa u baahan tahay. Been waa isku sheegi karta haddaa u baahan tahay. You can do that. Socod karta ma? You can do that. Laakiin at the end of the day, cidda profitable rabta inay noqoto waa adiga. Cidda rabta meesha joogta inay ka baxdo waa adiga. Cidda rabta inay guulaysato waa adiga. Cidda rabta inay meeshan lacag fara badan kala baxdo waa adiga. Mar walbaad loop kula laabatid oo mar walba sanadaha kugu badanaysa, sanadaha kugu badanaysa, sanadaha kugu badanaysa, aad 4 sano, 5 sano, 6 sano aad ku jiraysid.
I'm just gonna tell you the truth, whether you like it or not. But let's just continue. Let us just continue. Now, once akan aragno, once akan helnayba, tradekeennii wuu soo laabtay. Stop lossku wax yar u jirsaday. Stop losskii hadda aragtiin wuxuu jirsaday less than 1.2 pips ayuu jirsaday. Waa xiri karna, waxaan dhihi karna 1 pip ayuu stop lossku inuu jirsaday, tradekeena xirno. We can do that. But trading marka la joogo, mentorshipku, dadka fara badan waxay diiradda saaran strategiga. Strategiga muhiimadda maahan, to be honest. Strategigu muhiimadda maahan. Strategigu waa stepping stone, waa wax lagu istaagayo si aad lacag badan usoo qabsatid. Waxaad diiradda saari doontid waa maskaxdaada. Okay, so anaga road mapkayga waxa weeye strategiyadan baraa qofka. Once strategiyadan la qabsano kadib, waxaan galnaa maskaxda, in aan la qabsano maskaxda in ay si sax ah u shaqeyso oo la shaqeyso processka inaan raacayno maalin, every single day. Okay, now tradekeena waa soo laabanay, take profit ku dhacay. Yes, waa iska caadi u ahaa, it was good. But khaladaad dad fara badan aa ku arka waxa weeye inay ceersadaan RR badan. RR tana kuma backtest gareynayaan based on their system. Qofa wax arkaysa ku dhahay 1 to 2 aan isticmaala. Okay, 1 to 2 ina isticmaashay dhib ma lahan. Systemkaaga ma ku fiirisa 1 to 2 inuu u shaqeyso? Maya. Macalinka mentorshipka ku jiro, macalinka mentorka wuxuu igu dhahay 1 to 2 waa la trade gareynaya. Why? Ku fiiri maku shaqeysaa? Laakiin okay, 1 to 2 beri waxaa ceersanaysaa niyo wallahi tradeka wii carar, fiiri tradeka hadduu sii socda, ma aragtaa? Okay, waxaa ceersanaya 1 to 3. Okay, 1 to 3 aa ceersanaya, 1 to 3 aa geysanaysa, 1 to 3, ah, 1 to 3 arniyo, 1 to 3 fiiri, waa lii dhawaaday wallahi, 1 to 3 aa lii dhawaaday. Dhibaatada dhacda waxa marka badanaa ardayda fara badan, dhalinyaro fara badan aan ku arka waxa weeye, badankood waxay u trade gareeyaan just to prove other people, dadka kale inay qanciyaan, inay dadka kale inuu dhahaan, "Ah, sidaana ahay, in labaxsan kitaabta ahay, intaana qabtay iyo babababa." Nobody really cares. Nobody really cares haddaad qabatid 150 pip. Nobody really cares haddaad qabatid 350 pip. Nobody really cares haddaad qabatid, Allah noo dami dhaafee, ii sheeg, RR badan. Nobody really cares. What most people care waxa weeye dad faa'iido fara badan suuqan kala soo baxday, percentage fiican kala soo baxday suuqan. Socod karta maaha. Now, suuqa markay soo gelayaan dhalinyarada badankood, diiradda waxay ahayd profitable inaa noqdo. Okay, suuqan roadmapka sida ugu soo galaana ku sheegaya. Kow ay soo galaan waxay leeyihiin waa inaan profitable noqdaa. That's the first goal. Goalkooda ugu horeeya waxa weeye inay suuqan lacag ka sameeyaan. Now way degdegayaan, way degdegayaan, way degdegayaan, way degdegayaan, way degdegayaan. Waxay arkayaan degdeg in wax lagu keeni karin. Now rulkeedu koowaad oo ahaa lacagaan sameynaya way ka dhex baxaysaa. Waxay imaanayaan waa inaan profitable noqdaa. Adigu waxay dhaqan waxay isku dayeen inay profitable noqdaan. Marka isku dayeen inay profitable noqdaan, waddada ku adkaanaysa. Waddada markay ku adkaatana waxay noqonayaan, waxay ku leeyihiin si aan profitable u noqdo waa in strategy caan ah oo la yaqaano oo faa'iido leh inaa raadiya. Inaa strategy caan ay faa'iido ay raadinayaan. Na strategy markaas, now yoolkoodii profitableka ahaa uu baxay. Hadda yoolkoodii maxaa weeye? Strategy fiican oo profitable, strategy fiican oo profitable ah. Is there a strategy that's profitable? Ma jirto, to be honest. There's no, there's none. There's no holy grail, wax oo secret sauce ma jiro, secret ingredient ma jirto. Soo xad karta ma? Secret ingredient wax la yirahdo ma jirto. Soo xad karta ma? Now qofka profitableka ina profitable noqdo dhan wuu kansalaya. Strategy fiican rabaa hadda ku leeyahay, strategy fiican uu raadinaya, strategy uu raadinaya, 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 wuu waynaya. Soo ma adan mid caan u gelaya, kaas iska dhignaanaya, kaas gudaheedu maanta wax yoolkiisa ka beddelmanaya. Mar yoolkiisa wuxuu noqonaya chartka inuu colorada ka bedelo, mar yoolkiisa wuxuu noqonaya inuu magac cusub barto, mar yoolkiisa wuxuu noqonaya inuu wax cusub kusoo daro istaraatiijiyadda, mar yoolkiisa wuxuu noqonaya istaraatiijiyada in wax cusub wax laga bedelo. Every time aa wax ka bedeshid, every time wax kusoo dartid, data cusub ay kaaga baahan tahay. Systemka aad isticmaalaysa ma ahan. Haddaa dhahda maanta ICT aad trade garanaya, for example, ama SMC aad trade garanaya, for example, aad wax yariis aad ka bedeshid, then wax walba ku trade garanaysa ma jiraan. Waana waxaas aad bedeshay la align garaysaa, aad u fiirisaa systemkeyga waxaan dhan ma yahay system sax ah? Because let me tell you one thing, idinku wax diiradda saaraysaan waxa weyn. Waxaa jirta waxa loo yaqaano death by a thousand cuts. Waxaa jirto waxa loo yaqaana death by a thousand cuts. Macnaha waxa weeye, haddii maanta midi lasoo qabto oo surka saan dhag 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 dhag, tartiib tartiib, hal xaba dhag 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 lagaa jarjaro iyo hal mar dharag lagu siiyo, tee xanuun badan? Of course labadoodu waa xanuun, waa xanuun, laakiin tee xanuun badan? Thousand cuts, sooma? Dhag dhagtaa xanuun badan, dhag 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 dhagtaasa saa'id u xanuun badan, sooma?
Sidaasay tahay, khaladaadkan yaryariiska aad badbedelaysid kaa dhacdhacaya iyo waxyaalahan yaryariiska aad bedbedelaysid ayaa ka xanuun badan midka hal mar wada bedelaysid aad dhehaysid istaraatiijiyadan bedelaya. Adi maskaxdaada waxa ku dhex jirta strategy bis haystaa, istaraatiijiyadaas wax yar yar ka bedbedelaysa. Every time aad istaraatiijiyada wax yar yar ka bedeshid, istaraatiijigaas dhan ma haysatid, istaraatiijigaaga dhan maahan, istaraatiiji cusubaa keentay, waa alifatay. Now waa inaad backtesting kala samaysaa. Now backtesting aad samaynaysaa, istaraatiijiyadaada wax yar ka bedelaysaa balaaq, ama cilmi cusub aad baranaysaa, BDYZZ, ama waxay keenaysaa STI ama DBI, wax un saddex xarif alphabetka tegaya, afarto xaraf ama saddexdo xarafaa keenaysaa, tradingkaaga kusoo daraysa. Now tradingkaaga markaa kusoo dartid, in la baxsan ka taabtaa taxday, buugaa qoray, wallaahi bilaa cilmi fara badanaa bartay, walaahi DBI aa bartay. Maniga, you're not profitable, please. Okay, don't lie to yourself. Been isku sheegin. Ani waxaan adin sheegaynaa, please and please, ha u qaadanin xumaan. Anaa idin la jeclaana wax badan baratiin, waa idin la jeclaa. Please joojiya waxyaalahan qashinka iyo qurunkana maanta isku soo dardaraysin just to prove other people inaad cilmi taqaanid. Haddaa qof aragti ku dhahay tradingaaga, haddaad aragtay dadka marka banaanka la joogo maanta o dhan trading ka hadla, trading ka hadla, waa dadka hooseeya. Taas waa ta koowaad. Taas the first person aa ku garan karta qofkan inuu ku cusub yahay, uu meel hoose soo marayo. Talabaad waxa weeye, Allaha noo dembi dhaafay, qaabka kale aa ku garan karta inuu qofka maxaa la yirahdaa tradinga ku cusub yahay waxa weeye, anytime aad dhahdid tradinga ku dhex jira, wuxuu ku leeyahay, "Ah, istaraatiijiyada isticmaashaa, ani ICT isticmaalay." Ah, my brother, low level oo maraysa. Saddexaad waxa weeye qofka inuu dhaho, "Ah, you know what's the best strategy? Strategiga ugu wanaagsan mataqaanaan ICT ama SMC," ku dhahay istaraatiijiyada sufaaninaya maanta dhan. Haddaa u dhahdid, "Niyo, sidaas sidaas ma ahan muhiimadda, maaha strategy ee muhiimadda waxaa inaad profitable noqotid," wuxuu ku leeyahay, "Oraxaas adaa lagu dhahaa istaraatiijiyada isticmaashaa." Ah, walaa wuxuu isticmaalaa day cagaar iyo green, candleladiisa cagaar iyo green waaye oo ku dhahaya. Haddaad adu waa og tahda, waa is og tahday, gudaha waa iska og tahay, my brother. Yoolkaaga waa inaad profitable noqotaa. Yoolkaaga maahan inaad waxyaala qashin iyo qurun muhiim aan ku ahayn inaad diiradda saartid. Xasuusno sabab aa u soo gashay inaad suuqan, sabab ayaa u soo gashay suuqan. Sababta ogo, sababta maxay tahay? Waxa u soo gashay in aad dadka tusid inaad trading ku jirtid. Taas haddaa u soo gashay, understandable, then dhib ma laha, tusi. Mise waxa u soo gashay inaad familykaaga saacidaysid, familykaaga meel fiican ka soo saartid, maybe aabbaha inaad meel fiican ka soo saartid, ama hooyada, ama familykaaga dhan, ama nafsadaada inaad meel fiican ka soo saartid, ama wax ugu jirtaa tradingka just because it's a hype waaye, qof walbaa ku jira. Taas maa ugu jirta? Sometimes way wanaagsan tahay inaan su'aal isweydiiyo. Tee suuq maxaa ugu jirtaa? Su'aasha taas. Nin suuq waxa ugu jiraa lacag, then your actions speaks louder than your words. Okay, actionkaa sameynaysid ayaa ka maxaa la yirahdaa ka miisaan weyn ama ka hadal dheer hadallada yarkaa ku hadlaysa. Inaa lacag sameeya suuq rabaa, laakiin actionkaaga waxay sheegayaan inaan waddada xitaa aadan marayn in lacag laga sameeyo suuqan. Hadal yaan kugu daalinin, hadal yaan kugu daalinin, walaal ama walaashi. Okay, hadal yaan kugu daalinin. Socod kartan ma. I hope inaad dhammaantiin wanaagsanteed. That's all I wanted to share, inaad idin tuso isbu bishan 8% ina faa'iido ku jiraan, 8.66% ina faa'iido ku jiraan, ardayda mentorshipna ku jiraan, but just following process iyo waxyaalahan aan preach garaynay maanta dhan, waxyaalaha YouTube-kayga aan soo dhigay dhan maaha wax cusub. The same shit aan sanad hore idin sheegayay, the same fucking shit aan 2 sano ka hor sheegayay, the same fucking shit aan 3 sano ka hor sheegayay ayaan ku celinaya. I'm just gonna tell you that's the truth. Being profitable is so boring. Okay, ana meeshan wax fancy fancy ah idinma tusayey, magacyaal fancy fancy ah idinma tusayey. Way jiraan dhalinyaro qaarkood magacyaal fancy fancy idin tusaya, dadkaas u taga, magacyaal fancy ka barta. Ana waxay igu imaataa inaad profitable noqonaysid, damaanadeedan waan qaadanaya. Haddaan profitable kaa dhigi waayo sumaan, anaa blame ka leh, anaa khalad kale, taas waa kaaga dhahaya. Laakiin haddaad dhahaysid magac fancy fancy u baahanahay, kuma siin kari, kumana bari kari. Haddaa u baahan tahay, dhahaysid waqti wax u baahanahay, waqti yariis inaan profitable ku noqdo, kuma siin kari. Okay, it's boring and you have to deal with it. It's either you want wax boring ah oo profitable miyaa u baahan tahday, mise wax u baahan tahday wax aanan maanta oo dhan xiise khatar ah, xiise macaan, baashaal ah miyaad u baahan tahday oo aan profitable ah, aanan profitable ahayn? Which one do you want? Which one do you want? That's the question. Which one do you really want? Wax u baahan tahay hebelaa dhahay, hebelaa dhahda, balabala.
I don't know, you guys. I'm just gonna tell you the truth. Yoolkaaga waa inaad profitable noqotaa. Taas maskaxdaada ku hayso. Yoolkaaga waa inaad profitable noqotaa, and wherever it takes, wherever it takes, waa inaad profitable noqotaa. I hope you're understanding me. I hope inaa wanaagsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.